Al-Shabaab ayaa madaafiic waxay ku garaaceen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Gedo, iyadoona faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan duqeynta madaafiicdaasi Shabaabku ay qaadeen. Nasteexa Cabduqaadir Xasan ayaa warkani faahfaahinaysa.
Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay shalay gelinkii dambe saldhig militari oo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaafiicdan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 8 xabo oo hoobiye ayaa la xaqiijiyey laba ka mid ah inay ku dhaceen saldhig ciidanka Kenya ee qaybta ka ah AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Fafaxdhuun. Al-Shabaab ayaa sheegay inay cutubyo ka tirsan ciidankooda ay madaafiic ku garaaceen saldhigga ciidanka Kenya ee ku yaala deegaanka Fafaxdhuun ee duleedka degmada Ceelwaaq. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay dhowr madfac ay ku dhufteen gudaha saldhigga ciidanka Kenya deegaanadaasi, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha nafeed ee ciidanka Kenya kasoo gaaray weerarka madaafiicda ay Al-Shabaab shalay ku qaadeen saldhigyada militariga ee degmada Fafaxdhuun. Ma jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka Kenya ee ku sugan gobolka Gedo oo ka hadlay madaafiicda Al-Shabaab ay sheegayaan inay ku garaaceen saldhigga ciidanka Kenya ee gobolkaasi. Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga Kalsan, Muqdisho.